Fiiri waxaan cararka waxa ka dhacay meeshan waa nimankii markii buuraha loo galay cararkooda fiiri fuleynimada dadna waa lasoo doondoonanayaa sidana loo cararaya. Barnaamijka soo qaadan doonaa ciidamada dowladda muxuaha SSC Khaatumo waxa ay bilaabeen caawa inay dhiigga ay u shubaan walaalahood Puntland. Aan wada daawano iyagoo mataqaanaa dhiigga shubayo oo weliba ay sheegeen dhiig iyo dhuux iyo naf intaba inay u hurayaan walaalahood Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa dhinacayga fadhiya Qalas, waa ciidanka militariga SSC Khaatumo. Wuxuu diyaar u yahay inuu ku caawiyo dhiiggiisa walaalihiisa ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Qalas, maxaad dareemaysaa? Soo dhow.
Waxaa dareemayaa caafimaad baan dareemayaa. Waxaan leeyahay nimanka walaalahay, dhiigna waa inoo shubaynaa, waana soo soconnaa, waan inagu dhownahay. Sii xoojiya ammaankana inoo sii adkeeya, insha Allah waa inoo imaan doonaa, guushana xaggiina jirtaa.
Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa shacabka reer Laascaanood dhammaantood inay yimaadaan xarumaha dhiigga lagu shubayo sida Alxayaad iyo dhakhtarka weyn. Waad aragtaan, waxaa garab taagan macal ciidamadii difaaca ku jiray baa dhiigga shubaya. Waxaan u rajaynaynaa ciidamada difaaca Puntland guul iyo gobonimo meel kastay joogaan hartiweyne.
Okay, haddii intaasaan kaga soo tagno muuqaalkaas waa daawateen, waa ciidanka SSC Khaatumo oo dhiigga shubayo. Muuqaalkii ugu horreeyey een ku bilaabay barnaamijka waa nimankii Daacish oo cararaya. Jariirad ka soo baxdo dalka Ingiriiska waxay sheegtay dhowaan ay shaacisay in duqeyntii habeen dhaweyd ka dhacday buuraha Calmiska in lagu dilay hogaamiyihii sare ee kooxda oo dhowaanba lasoo magacaabayba. Ninkaas waa ku daayey, halkaasuu ku dhintay. Kii kale ka hooseeyeyna waa kii aan maanta idin tusinaya, isagana aan lahaa ninkan Abu Yuusuf Almaxamediy yaa la yidhaahda, waa tegey isagana ninkaa isaga. Nimankii way baaba'een, waa arkayseen cararkooda iyo say u baqanayeen, waa arkayseen oo waad la socoteen. Ciidanka waxay sameeyeen lahaansho in ay waddanka iyaga ay leeyihiin ayay u muujiyeen. Waxaad ku garan kartaa wiilkii yaraa ee maalin muuqaalka soo duubay dhowr jeer aan ku celceliye, ninkaa taariikhdu galay wuxuu qaatay dhagax buu qaatay, markaasuu qaniinsan yahay. Dhagax intuu qaatuu qaninaya, muxuu qaninayaa? Inuu dhagaxan asaga uu leeyahay yuu tusinayo, adkaysi adkaysi yuu tusinayay. Marka nimankii meelay ku hoydaan bay laayihiin, cabaadkooda ayaa meel kasta yaa yeeraya. Taa markaan ka soo tagno, ciidanka dowladda SSC Khaatumo caawa waxay sameeyeen dhiig shubis. Ciidankii in alle intii la heli karay intay baxeen bay caawa dhiigga shubeen. Oo maxay dhiigga u shubayaan? Waxay sheegeen inay dadka walaalahood ay markay gurmadka u baahnaayeen ay usoo gurmadeen oo kaalmeeyeen, iyaguna maanta ay barbar taagan yihiin oo ay kaalmeynayaan. Wax loo baahan yahay. Kuwa maalin comment iisoo qoray wuxuu yidhi, markaad na leedahay Puntland hala taageero, argixisyo caalami la diriraysaaye, goboladan Galmudug iyo dhulkan imisay ku jireen dagaal oo nimankaa ila dirirayay, maxay usoo gurman weyday? Way usoo gurmatay. Inaadan ogeyn baa laga yaabaa. Xilligii Axmed Macalin Fiqi uu wasiirka arrimaha gudaha uu ka ahaa muxuaha Galmudug, ninkii ku wareejinayey gawaarida dagaalka ah yuu ahaa Sayid Cabdullaahi Deni, iyo weliba waxay ahaayeen gudoomiyaha muxuu ahaa gobolka Mudug oo xilligaas waxaa joogay Sanyare yaa joogay, yaa ku wareejiyey gawaari ilaa 5 meelaas maahan qabaal bay ahaayeen, iyo ku wareejiyeen iyagoo xataa hubkoodii saaran. Taa marka waxaa garan kartaa marka in Puntland xilligaas ay garab taagneyd. Intaa keliya ma aha, kasoo tag, waxaa tagnaa xilligii maxaakimta ay soo baxday oo dowladda curdunka in lahayn la burburin rabay, ciidankii difaacay ee barbar istaagay waxay ahaayeen ciidanka Puntland. Magaalada Muqdisho la tegay, muqaawama kacday, dadkii la dirirayay waxay ahaayeen ciidanka Puntland oo garab taagnaa. Markaan u hadalna qaab daaroodnimo, iyadana markii Puntland la sameeyey, Jubbaland markii la sameeyey 2012-kii oo Xasan Sheekh uu diiday in uu ogolaado, dadkii diyaaradda ciidanka ka dejiyey ee garab istaagay Axmedoobe waxay ahayd Puntland bay ahayd.
Taariikhdu way isqortaa, inaad dib aad wax u raacdaa fiican. SSC Khaatumo hadda la dhisay oo hadda dowlad jirta ah, xilligii uu garaadka guud Allah xifdiye Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhawaaqo, uu yiri muxuu ahaa tolkayow, markiiba Puntland mataqaana waa ajiibtay, dagaalkana qayb bay ka noqotay. Marka hadday Soomaali o dhanna barbar istaagtay, markii jifo hoose loo imaadana ay ehelkooda garab istaageen, maxaa inaga noo diidaya marka in maanta oo xilliga ay u baahan tahay Puntland inaan garab istaagno? Wax kuu diidayo ina hayraatee ma jirto. Waa markay Soomaalinimo ay kugu jirto wey. Waayo nimankan waxa isdiriraya Soomaali ma aha, waxa dirirayo waa argaxiso caalamiya iyo Puntland. Argaxiso caalamiya fiiri, meesha waxaa joogo Yaman oo dadka ugu badan hadda mataqaanaa xilalka meesha ka haya ah. Waxaa joogo Suuriya, waa dadka meesha iyagana mataqaanaa dadka dhibaateynaya. Waxaa jooga mataqaanaa Tanzania, Uganda, Ethiopia oo noocyada kala duwan ah, oo Oromi, Axmaari iyo waxoo dhan iyagana way joogaan, way ka dirirayaan. Ma dhulkooda marka ma diin bay inoo wadaan? Maya, diin ina bari maayaan oo diin inaga ka naqaano oo dhaqanba isweyey iyaga dhaqan xataa mataqaanaa nama barayaan, afna nama barayaan. Maxay tahay marka waxaan ka faa'iideyno? Muxuu yahay waxaan ka faa'iideyno? Waxaa weye waa gumaysi cusub, gumaysi cusub oo ay doonayeen inayna geliyaan weeye. Laakiin waxaa weeye arrintii iyada waa iska fahanay. Wiilkaada buurahaas ku jira Calmiska ee u dhashay Yaman ama Suuriya u dhashay, wuxuu qorigintu u wato uu u laynaya Soomaalida waxaa weeye hantidiina aan qaato, gabdhihiina mataqaanaa aan saan doon aan ka yeelo, aan idi ahaaneeyo, kiina mataqaanaa haldoorka aan dilo, adigana ma hadli kartid. Tii bay Puntland diiday, waxay tiri maya, kaa yeeli mayno innagana, haldoorkaanana ma dilaysid, hantidaana ku siin mayno, kaana yeeli mayno. Xildhibaan Maxamed Abiib maanta taageero weyn buu mataqaana yuu fidiyey, waa arkayseen. Wuxuu yidhi Puntland waan garab taaganna, gari gardarraba waan garab taaganna, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale gabar waxaa jira reer Somaliland oo iyadana aad ugu soo celisay, waxay tiri dagaalkan annaga waan ku garab taaganna haddaan Somaliland aan nahay in lala diriro nimankaas, laakiin waxay tiri markaan nimankaan ka soo laga soo dhammaado kadib annaga iyaga waan isku joognaayo, waa haddana waan diriraynaa, laakiin hadda soo maaha halkaas baan wada aadaynaa, argixisada caalamiga aan la wada diriro. Gabadhaa waxaa ku jirta marka Soomaalinima ku jirta oo ah waxay fahansan tahay waxna in Soomaali dhexdeeda uu yaho la xallisan karo, waxna inuu yahay shay caalami ah hadduu mar uu kugu dego uusan kaa kacaynin. Hadda nimankan marti meesha ku ahaayeen way degeen soo ma, hadda maanta way kula dirirayaanoo way kugu dilayaan. Marka saysan kula diririn ama ay kugu dilin waa inaa marka hore aska fogeysa. Waana hadda sida socoto oo hadda maamulka ama dowladda Puntland tallaabada ay qaaday ee ah inay nimanka iska fogeyso ama la dirirto weye. Marka intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo koobo. Wixii kale akhbaar insha Allah oo kasoo baxdana halkan baan usoo fadhiya. Telegramku waa buuxaa, markas waan geeya muuqaalada halkaan waa kasoo daawan kartaa haddii ba yirahda muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.